Saan markaan u soo jeedo su'aalaan dadka weydii jira, anaa dadka su'aal weydii jira. Marka fadhi inaan ku hadlo aad uma aqaano. Marka haddaan la istaago marka qaarkood amba hadalkii ugu xirmo, raali naqda. Runtii waxaan si gaara u salaamaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo runtii mudan in shirkan iyo activitygan isaga loogu magac daro, iyo dad saraakiisha garsoorka iyo dhammaan dadka ka qayb gala. Aad u salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimrigeygu wuxuu igu simay oon runtii Ilaahay ugu mahadcelinaa in maanta iyadoo laga hadlaayo garsoor awood leh iyo bulsho aamina aan fadhiyo. Saas waxaa un leenahay wakhtiga la soo joogay iyo hadda waxa laga doodaya marka aad fiiriso wax isku dhow maaha macnaha. Marka aan shaqada bilaabaynay oo shaqada aan soo gelaynay waa xilligii dowladdii kumeel gaarka. Waxaa dowladaa tihiin la dhahay dad hogaamiye kooxeedyo ah oo hubkooda haystaa, idinkaa dowladda, idinkaa wasiiraa, idinkaa xildhibaanaa la dhahay. Annagana meeshii ugu adkeedaan ka bilaabno. Nin buuq qaatay ciidan ma naqa jirin, nin buuq qaato iskuul aaday iska dhaaf nin jaamacad ka baxay. Maxaa yeelay ciidanku magac ahaan waa u jireen, laakiin bulshada marka laga hadlaayo magacyo ciidan uma aqoonine, calool uus iyo maryo calas iyo tuugo iyo waxbay u yaqaaneen. Marka aan shaqada aan bilaawno haddana waxaa la yidhi garsoor ha laga bilaabaa la yidhi garsoor ciidanaa tahaa la yidhi, ciidanaa ka bilaabe wax yaroo asaasiyaad oo ciidankaa la siiyey. Horumarkaan ma jirin iyo dugsiyadan hadda ciidamada wada furan shaqada galaal leh. Waa la isfiiriyey, waxaa la yidhi intaa laga bilaaba? War dadka waa la dilooyaa. Qofka dembiilaha ah ee dadka dila dilka mansab iyo darajo ku heli jira macnaha shan dile, 1000 dile, qoorgooye, taytalo oo waxay ahaayeen aad u fiican. Hadda agaasime meesha laga dhahayo iyo guddoomiye degme iyo halkaasay joogeen macnaha. Dadka shacabka ah ayaa ku doodi jiray inuu gaariga ninka wado oo BL-ka wado oo dhaho waraa jooji, ninka qoorgooya halkan joogay, naga bixi lacagta. Ilaa sheekooyin badan laga sameeyey, la sameeyey, la rool dhahay qofka markuu lacagta lagu badiyo uu dhaho maraqaan xagga tag la dhaho, qof dhinta markuu soo arko uu dhaho bixiyaa la yiri, waa iska bixinaa, waa daldalaa, kaasoo lacagta saas u bixinaya. Meeshaasaa waxaa la yidhi garsooryaala u tiinay, go'aan gaaraa la yidhi, xukuma dadka. Waa la isfiirshe, see la yeelaa waayo dadka in la dilo waay, qof qof dilo in la dilo waayo, waa doodu qofku qof dilo in la dilo waayo, yaa la dilaa marka waay. Magaalada hadda waa dadka waa iska siman yihiin magaalada mogta waagaasi isbaarooyinaa taalle, jufooyinaa loo kala haystay meesha. Ninkan odagaa geeskeyga fadhiya annaga iyo dad nagula tiriya maaragta aa u badnaa. See la yeelahaa la yidhi marka, see la yeelahaa la yidhi? Waxaa la yidhi horta dil ha la bilaabo. Dil see loo bilaabaa waay? Waxaa la yidhi dadka sheeganaya inay haystaan xasaanad aan lagu dili karin oo qabiil ah ha laga bilaabo iyagaa la yidhi. Markaasaa iyadoo sida lagu tashanayo waxaa dil geysta horta magaalada ninka ugu xoogga badnaa, adeerkay u ahaa, duqa magaalada Muqdisho waagaas ahaa, wiilkii gacanyaraha u ahaa oo magaalada ciidankeeda sida ficilkaa u xukumi jiray aa xabad ku dhiftanin. Ar halkaas haliigeedo saldhigga dadka laygu sii haya intaan soo xalay arrintii wadha adeerka jaf waa la soo orda, waa la keenay maxkamaddaa la keenay, ala xukumo waay, ala dilo, toogashaa lagu xukumay. Waxaa kaloo dilay, waxaa kaloo nin soo dilay ninkan adeerkiis, ninka maareeyaha dekedda ahaa oo dekedda dhan Muqdisho oo isha dowladda ahaa awooddeeda haystay oo aan lagala hadli karin arrintaasi, gacanyarihiisaa wiil dila haddana. Ar halkan intaan xallaay meesha halii geeyo waay, asna waa lasoo qabtaa, la dila Allah. Maxkamadda marka la keen hal toogto ma la dhihino, waa la isfiirshaa, la toogashada hala fuliyo waa marka he waa lala booday. Horta waxaa lagu bilaaba kii adeerkii dhalay, qaraq waa la dilay. Duqi magaalada nin aad u karti badan oo ahay, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Soo wactama aryaa igaarka hebel hay aawa, waa la dilo waay. Ma igaarkiyaa disheen waay? Haa waa dilna waay. Mana rabtaa inaad magaalada martaan? Haa waa rabnaa magaalada inaan maraan rabnaa. Garabkiina Allaha gale, bal qorigayga iisoo dhiibo dha, qorigay igaarka iisoo dhiiba, qorigayga wada ku dile bal iisoo dhiiba. Waa u dhiibna, waa qaatay. Ninkaa adeerkiisa ordaayay yimid maalinta kale. Waa ogtihiin subaxdii marka waaga baryo waaba la dilo qofka la dil rabaya, waa ogtihiin 2 saaco soo socda imaada.
Wiilkayga lama tooga karo, kii horaa ku qaldanteen, wiilkaaga waa la dilo. Waa ani maa wiilkayga disheen, waa la dilo wiilkaaga. Waa see u dilaa wiilkayga? Qoragaan ha ka tagan nimankan waa taqaanaa. Wuxuu dhahay qori idinka marabay, qoray wiilkeena ka rabaa, asoo ka baxay. Duuq maagaasi hadda maxkamadda waxaa oda ka ahay Jenaraal Mungaba oda ka ahaa. Jananka nin hadda karti badan oo geesnimada dhiga biyo dhigata waa. Janankii markii wuu fiirshay dhinacyada magaalada Marow idinka rabtaa waayo mogtahay. Horta xabsiga dhexow degay asiga. Jenaraal Liibana soo haray, albaabka xabsiga degay asna. Annaga markii haddaanba dad feerweyn u keena mogtahay. Annaga BL keena isaga dhuumana waa baxnaa, BL keena isaga dhuumana waa soconaynaa, Madiinaan degana, halkaasaan kasoo fuulaynaa isbaaradii. Markii labada nin la dilay maxaa dhacay? Marka waagii hore qofkii mansabka ku heli jiro 1000 dila iyo shan dila iyo qoorgooy, horta waxay bilaabeen inay baxsadaan oo meeshuu wax ku dilo qofka uusan joogin.